Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo aad kala socotaan muqbaahiyaha Kalsan. Warka waxaad ka imaanaya xaruntaan ku leenahay Scandinavianka ee magaalada Gothenburg. Wararka daawan doontaan daawadayaal waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo mar kale iyadoona dalbatay in cunaqabateynta laga qaado wadankaasi Eritrea. Xildhibaanada aqalka baarlamaanka dalkuna waxa ay dood culus ka yeesheen xeer hoosaadka aqalka. Magaalada Berberana waxaa laga xusay sanad guridii 83aad ee kasoo wareegtay asaaskii ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Maamulka Jubbaland ayaa isaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan waxa uu ka wadaa deegaanadaasi hoostaga Jubbaland, iyagoo weliba ciidamadoodu ay baacsanayaan ciidamada Al-Shabaab oo iyagu inta badan ku dhuumaaleysta deegaanadaasi inta badan. Daawadayaal, qodobada dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah weli waddankan Sweden waxaa la isku mari laayahay cidda hogaanka sare qabanaysa ee dalkan, iyadoo weliba guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Sweden uu mar kale maalinta Talaadada isugu yeeray hogaamiyaasha xisbiyada si uu ugala tashado qofka noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal, haatan iyagoo fidsan. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa haddii lagula kacay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ganacsado ah oo dabley hubaysan ay ku dhex toogteen meel asaas uga fogeyn meesha ganacsiga uu ku lahaa ee ku taalay degmada Xamarweyne ee xarunta dalka. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Sharmaake Maxamed Xuseen.
Kooxo hubeysan ayaa xalay waxaa degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir ay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo ku sugnaa suuqa degmada Xamarweyne. Dilka ayaa ka dambeeyey kadib markii wiilka dhalinyarada oo is-hor istaagu ku sameeyey koox hubeysan oo taleefan ka dhacayay gabar ku sugneed degmada Xamarweyne. Gabadha ayaa qeylisay, kadibna wiilka ayaa isku dayay in uu ka dhiciyo tuugada dhaca u geysanaya gabadha. Ninka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ayuub Axmed Daahir Tuuxu, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne. Kooxda dilka fulisay oo watay mootobajaaj ayaa goobta ka baxsaday, sida ay xaqiijiyeen dadka ku nool degmada Xamarweyne. Ciidamada booliska ayaa durbadiiba tegay goobta falku ka dhacay, inkastoo weli ciidamadu ay sameynayaan baaritaano ay ku baadigoobayaan dadka ka dambeeyay falka dilka. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka dalkuna waxay mar kale dood ka yeesheen xeroosaadka aqalka baarlamaanka, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii sagaalaad kalfadhigii afaraad maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho. Mar kale ayaa maanta waxay ka doodeen dib u eegista xeer hoosaadka golaha shacabka, qaybinta hindisa sharciyeedka, nidaamyada naqshadeynta magaalooyinka, horumarinta dhismaha iyo maamulka dhulka. Waa kuwana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo arrimahaasi aada uga dooday.
Faqrada la leeyahay sharci gaar ah oo ah faqrada afraad ee qodobka 70aad ee dastuurka meelgaarka ah, faqrada afraad wuxuu ku sheegayaa sharci gaar ah ayaa qeexaya xasaanadda xildhibaanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Sharcigaasi ma ahan sharci uu ku xusan ama lagu xusi karo ama lagu soo qaadi karo xeer hoosaad maaha. Marka arrintaas xasaanadda waxaan qabaa halkaa in lagu daayo, laga tuuro bahalka xeer hoosaadka laga tuuro.
Waxaa kaloo aada loo daciifiyey habraacii lagu samayn lahaa korjoogteynta. Waxaa laga dhigay habraac aan aada u caddayn oo iska dabawareeg fara badan. Maxaa loogu baahan yahay in golahan laga ansixiyo mas-uul hay-ad dowladeed ee diiday ama la shaqayn waayey guddigii ku shaqada lahaa korjoogteyntiisa qaabilsanaa? Xeeroosaad ka hor waxaa ku qornaa mas-uul kale iska daayay wasiirka waxaa u yeeri kara 10 qofood, ayaga halkan keeni kara, kadibna waxay weydiinayaan golahu su-aala waxa la waxay u baahan yihiin. Laakiin waxaa shardi laga dhigay in halkan la keeno soo jeedin oo guddiga uu ka codsado golahu inay ku raacaan in mas-uulkaas loo yeero. Waa suuratulbaqara, wax loo baahan yahaa maaha, necessarna maaha. Micnaheedu waxay lamid tahay weligeed yaan loo yeerin. Yacni golahan haddii la keeno waxay noqonaysaa ma loo yeeraa mase looma yeeraya, waxaa laga discuss garaynaa 10 maalmood, sida haddaan xeeroosaadka uga discuss garaynin oo kale ama aan uga doodayno.
Guddigu way dadaaleen, laakiin in la baqbaqa maaha. Haddaad eedeyn qof ku eedeynaysa inaad geesnimada yeelatid aad bay u fiican tahay, laakiin aniga waxaa aad u qosaya h in saxiixa taageerada eedeynta lagama laaban karo in meesha laga saaro iyo in meeshay ku qoran tahay xogayaha guud lagu bedelo guddoonka.
Iyo qodobka 151D ah in sida ugu saameyn soo dhiso guddiga adeega baarlamaanka. Aad waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa soo xiray guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay saan oo kale uga doodaan arrimaha hor yaalla Golaha Shacabka.
Haddaan kusii wadno in gebagabada meel fiican aan gaari doonno, xeerka annaga oo annaga sida gaarkaa noo quseeyana aan ansixin doonno. Marka wax noo haray ma lahan, keliya waxaa ii hartay inaan u mahad celiyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh oo xaqiiqdii si buuxda uga soo qayb galay fadhiga. Waxaan aaminsanahay inaan saas kusii wadi doonno maadaama shuruuc fara badan ay noo taallo insha Allahu tacaala. Maanta kulanka annaga wuu noo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Gothenburgna waxaa lagaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub oo isagu ka mid noqon doona asxaabta siyaasadda ku looltami doonta 2020-ka waddanka Soomaaliya. Xisbigan ayaa magaciisa la yidhaahdaa Miisaan Qaran. Xisbigan ayaa ka mid noqon doona asxaabta siyaasadda Soomaaliya kadib diiwaangelinta marka uu sameeyo, wuxuuna ku biiri doonaa asxaabta ka qaybgeli doonta doorashada Soomaaliya sanadka 2020-ka. Gudoomiyaha xisbiga Miisaan Qaran ayaa daafuray xafladda ku dhawaaqista xisbigan Dr. Yuusuf Colow Axmed, waxaana u hadlay sida tan.
Sal calaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan halkan aan ku qabanaynaa xaflad daafur ah xisbigaas oo la yidhaaha Miisaan Qaran. Waxaan salaan guud ahaan, mid gaar ahaaneed u soo jeedinayaa, mid guud ahaaneed waxaan soo jeedinayaa waddanka Sweden oo ka soo qayb galay xafladdan Miisaan Qaran lagu daahfurayo. Marka waxaan leeyahay, waxaan idigu salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, Miisaan Qaran waxaan u samaynay ama aan u soo hindisnay markaan aragnay macnaha waddanka habka uu ku socdo iyo habka cadaaladdii meesha ay tagtay. Waxaan aragnay markaan ku hurgalnay sida wax u socdaan cadaaladdii, sidii dulmiga oo sida meeshu ka socdo, ummaddii inaynan loo kala xaq soorin. Marka anagu rag isfaanshay waa ri isnuugtay, isfaanin mayno, laakiin xaqiiqan waxaan aaminsannahay in aan ka bedeli karno wax uun, inaan ka bedeli karno sida ay wax ku socdaan. Ma dhahayno ragga hadda talada haya ayaan ka fiicnaanaynaa, balse daldaloolahooda ayaan aragnaa. Ninka ceelka ku jira ma garto ninka dibadda taagan, laakiin ninka dibadda taagan wuu garan karaa dhibaatada haysata ninka gudaha ku jiro, ceelka ku jiro. Laakiin annagu dibaddaan joognaa, daldaloolihiyaan aragnaa. Waxaan is leenahay inta aragtaanoo wanaagga ah, inta daldaloolahoo ka dambeeyo oo xun dadaboola oo toosiya. Macaaradna kuma nihin dowladda. Macaarad yaa la yidhaahaa? Macaarad waxaa la yidhahaa toosiyaha. Dowladdu markay dhiiliso ninka toosiya ayaa la yidhahaa macaarad. Macaaradka maanta jiraa ma ahan macaarad, dowladiid baa la yidhahaa. Ma nihin dowladiid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, maanta waxaanu halkaan iskugu nimid xalfad daahfur oo aanu ku daahfurayno xisbiga Miisaan Qaran. Dadkiinaan ka soo qayb galay dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Haddaanu wax yar presentation aanu ka bixinno xisbigan Miisaan Qaran, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay cadaalad. Xisbigii cadaaladdaasi maanta, cadaalad darrada Soomaaliya maanta ka jirta kii midayn lahaa oo u miisaami lahaa, sida hadda kaamaradaba ha qabsata hadday rabta hana haysee, sida hadda halkaa ka muuqda waa qismiga, waxaa weeye waa miisaankii weeye.
Wararka naga soo gaaraya dowlad goboleedka Puntland ee dalkana, wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin sare oo isugu jira odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad ayaa waxay ka qayb galeen kala wareejinta xilka loo kala wareejinayo guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal iyo weliba guddoomiyaha cusub ee isagoo xilkaasi loo egmaday, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariye Saciid Soona.
Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta gobolka Nugaal ee magaalada Garowe waxaa xilka guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir. Intii munaasabaddu ay socotay waxaa si weyn looga hadlay ammaanka gobolka Nugaal, gaar ahaana caasimadda Puntland ee Garowe, taasoo ay kasoo qaybgalayaashu ku baaqeen in laga wada shaqeeyo ammaanka gobolka, gaar ahaana caasimadda, maadaama xilli kala guura lagu jiro. Guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay inuu horumar ballaaran ka sameeyey gobolka muddadii uu xafiiska joogay oo 3 sano iyo dheeraad ahayd, gaar ahaana ammaanka, dib u dhiska gobolka iyo samaynta golo deegaan oo bulshada u adeega.
Fool ma dhaqdo ama waxa weeye qori maxaa ahayd keliya ma belbelo in lala shaqeeyo. Xilku waa meerto, nima maalin buu joogayaa, ninka maalintaa joogaa in geesaha lisa taago oo si aad iyo aada loo shaqeeyo si aynu u helno danta guud, meeshan aan ka saarno dadka gaarka qof leeyahay. Gabagabadii may waxaan u mahadnaqayaa tiimkii la shaqeeyey, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka, guddoomiyeyaashii degmooyinka dhammaantood, hadday yihiin kuwo intii xilka aan hayay xilka ka tegay iyo hadday yihiin kuwo intaan xilka jooga hadda jooga, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa saraakiishii ciidamada la shaqaysay. Runtii waxay ahaayeen dad hufan, hanaan dowladnimo leh, karti leh, fulin leh. Waxaan hubaa inaan ahay guddoomiye nasiib badan haddaan intaa helay.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir ayaa dhankiisa u mahadceliyey guddoomiyihii hore Cumar Faraweyne, waxaana uu sheegay inuu hawsha halkaasi kasii wadi doono wakhtiga uu joogo.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka sida sharafta badan oo maamuuska leh oo uu horeyna ugu soo shaqeeyey, haddana xafladan quruxda badan uu xilka noogu wareejiyey. Waxaana leeyahay meeshaada iyo meel ka khayr badan ayaan kuu rajeynaya. Wax wanaagsan baa qabatay, wax wanaagsan Allah kuugu bedelaan leh. Taa waa intaas. Midda kale, anugu waxba hadalka badin mayo. Muxuu ahaa howlaha hadda xilliga aan kusoo beegmayn xilli iska kooban wey, xilli kala guurka siyaasadeed ee Puntland la gaaray wey, xilliga oo kala guurka Puntland siyaasadeed isbeddelkeeda siyaasadeed waxaa ka dhiman 2 bilood iyo 3 bilood, 3 bilood baa ugu badnaan ka dhiman. Xilligaas hawsha Cumar soo qabtay iyo jaaniska uu helay dee maaha mid aan anigu nasiib ahaan u helay, waa mid nasiibkaygu labadaa bilood iyo wuxuu igu soo beegay iyo saddexdaa bilood.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Dowlad ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Ilaahay markuu amni ku siiyana wax lagaga baahan yahay inaad u mahad celiso. Muhiimadda intaas wey. Amniga aynu haysanno Puntland waad la socotaan, mandaqad amniga weeye. Hase yeeshee amnigaas quruxda badan cadow badan buu leeyahay, cadow badan buu leeyahay oo aan oggolayn inay amnigaasi ka jiraan. Sidaad la socotaan, furimaha aynu leenahay badda iyo labadaa bad oo badda cas, Indian Oceanka, Galmudug, Somaliland gudaheenna oo buuraheenna ah, intaba cadow baa ku jira raba inuu waxyeeleeyo amnigeenna.
Socodsoona Kalsan TV, Garowe.
Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee talada haya ee Somalilandna waxa uu ka hadlay xilka qaadis lagu sameeyey, isagoo weliba dhaliishaasi dusha uga tuuray madaxweynaha Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Xareed.
Guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mudane Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeelle, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay wareegtadii shalay ay soo saareen guddida fulinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, taasoo ay ku sheegeen in xilkii iyo xubinimadiiba ay kaga qaadeen guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi, Mudane Jaamac Shabeel. Guddoomiyihii golaha dhexe xisbigaasi Jaamac Shabeel waxa uu sheegay in wareegtadaasi xilka qaadista aanu ogolayn, islamarkaana aanu aqoonsanayn.
Damboo loo doortayna ma jirto. Kursiguna booskaasina boos la magacaabo maaha, waa la magacaabay, laguma fadhiisto booska. Fawdada xisbiga ka dhex socotay ka mid tahay. Waraaqdaasi cidda saxeexday saasaanay u lahayn wax ictibaar sharciyeeda haba yaraatee. Siday u qoraydna waxay ahayd si aan ahayn go'aan guddi fulineed, si aan ahayn bay u qorayd. Waxaan jeclahay halkan ka caddeeyo taa, waxba kusii dheeraan maayo. Mar hadday tahay farxabashi iyo waxaan xeerka iyo dhaqanka midna ku jirin, waxba kusii dheeraan maayo taa. Waxaan jeclahay halkan inaan ka caddeeyo.
Sidoo kalena waxa uu sheegay in khilaafku ka dhexeeyo isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasina ay salka ku hayso xeerkii kufsiga ee dhowaan golaha wakiilada Somaliland ay usoo gudbiyeen madaxweyne Biixi, isna uu qalinka ku duugay.
Dhex galay xisbiga maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana xeerkii kufsiga ee aan ka hadlay. Waxaa ogtiin ilaa maanta, ilaa maalintii hore laga hadlay, madaxweynuhu mar qura muu caddaynin mowqifkiisa, mar qura kamuu hadal xeerka. Xeerka waxaa la faahfaafintiisu ay soo baxday 1dii bishii Sebtembar ee iminka dhammaatay. Siduu sharcigu dhigayana 30 cisho ayaa xeerka lagu faafiyaa. Markay 30-kaa cisho dhammaadaan xeerkaasi dhaqangal buu noqdaa. Taa macnaheed waxa weye xeerkii kufsiga ee ummaddu ka qaylisay maanta waa dhaqangal, maanta waa dhaqangal. Inkastoonan garanayn cidda lagu xukumayo, haddana maanta waa dhaqangal xeerkaas. Arbush badobay waraaqdani ahayd, maadaama uu dhaqangal yahay xeerku maanta yuu ka hadli bay ahayd macnaheedu. Waxaan leeyahay xeerkaa wax kastoo dhacayaba xeerkaa ilaa la waayayo oo saaxadda laga waayayo kama hadhayo. Madaxweynehana waxaan leeyahay u soo jeedinayaa, madaxweyne, u caddee ummadda mowqifkaaga, ku dhiiro. Maxaad u gabanaysaa? Maxaad marba usoo diray ugu soo gabanaysaa buul yaroo buul hunguriya? U caddee mowqifkaaga, xeerkani waa xaaraan, waa sharci daro, dastuurku xadgudub ku yahay, diinta islaamku xadgudub ku yahay, wax la aqbali karo oo la qaadan karo ma aha. Waxaan idiin sheegayaa garyaqaan Maxamed Xasan Jicsen oo ahaa maalintii hore aynu ka hadlaynay garyaqaankii ka hadlayay xeerkan meelaha laga keenay iyo dadka waday, telefoon baa loogu soo hanjabay. Afar nin baa ugu soo hanjabay oo midgaal cad yahay oo Hargeysa jooga. Ka bayr baa lagu yidhi arrimahayaga, maxaa arrimahayaga ku geliyay? Haddii kale waad ka shallayn doontaa. Wuu ii sheegay, waxaan ku yidhi ha u joojin, wuxuu samaynaya gaalkiiyo waxa la socda ha sameeyaane, ha u joojin. Maalintaasaan fahmay oo gartay loo soo hanjabay garyaqaanka inaan laga hadhin xeerkii, inaanay gaala xeerkii ka hadhin, la doonayo xeerkii in la fuliyo sidiisa loo fuliyo. Waxaanu isku haynaa waxa weeye waa diintii.
Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeelle sidoo kale waxa uu fariin u diray golaha dhexe xisbiga muxaafadka ee Kulmiye uu ugu baaqay inay maalinka Sabtida ee soo socota ay iskugu yimaadaan xarunta xisbigaasi.
Fawdada warqadani ka mid bay ahayd, dastuurkii xisbigu waa ka mid, dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland waa ka mid. Waxaan halkan ugu baaqayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inay maalinta Sabtida ah ee soo socota, haddii Allaha weyne aqbalo, inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ay isugu yimaadaan. Iyagaa awoodda leh, waa hay-adda u sarreysa xisbiga. Cid kastoo ku gafta xeerka iyo barnaamijka xisbigana golaha dhexe awood u leh wax ka qabashadeeda.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa waxa uu digniin u diray dhammaan kalluumaysatada reer Somaliland, isagoo uga digay inay kalluumaystaan ama ay ugaadhsadaan nooc ka mid ah noocyo uu sheegay in aysan habbooneyn waqtigan in la kalluumaysto. Sida warbixinta warkan haddaba uu ku eegayo wariyaheena Khadar Xeefo.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamed Xasan Gaafaadhi oo hore u joojiyey nooc ka mida libaaxa badda oo loo yaqaano indhatooslaha ayaa mar labaad ku celiyey inaan la ugaadhsan karin indhatooslahaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha badda gudaheeda ka dhasha inta badan waxaa la tacaala noole Ilaahay ugu talagalay inuu ilaaliyo oo ka safeeyo. Waxaa ka mid ah kalluunka libaaxa la yidhaaho, nooca uu yahayba. Kalluunkaasu waa kalluunka ilaaliya inay baddu wasakhowdo. Caalamka oo dhan waa mamnuuc libaaxa in la dabto. Sharciga badduna ama kalluumaysiguna caalamka oo dhan waa isku mid, ma kala duwana, waa isku xeer. Marka kalluunka libaaxa noocu uu yahayba waxa uu mamnuuc ka yahay in la dabto, iyadoo la ilaalinayo inuu ilaaliyo, maxaan ku rahda, wasakhowga gudaha ka dhaca. Had iyo jeer waxaa maqashaa qolyo ka qaylinaya ole waxaa nala ka joojiyey dhatooshlaha.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Berbera.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland waxaa lagu qabtay sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay wakhtigii la asaasay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Khadar Maxamuud Axmed.
Waxaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil maanta laga xusay markii ugu horreysay sanad guuradii 23aad ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Maxamed Xasan Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore, maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi, maareeyaha shirkadda DP World Superjay. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey.
Waxaan u asteeyey maanta oo nasiib weelan u asteeyey maalintan in lagu xisaabtamo sanadka dambe maxaa la qabtay. Haddii la iska socdo waa dhibaato. Sanad walba haddii Ilaahay ka dhigo marka la shaqeeyo waxay ku fiican tahay in la xisaabtamo oo sanadkii maxaa noo qabsoomay, maxaa addoonyaanu helnay, maxaanu qabanay kontrabaan, maxaanu qabanay mataqaana tahriib, maxaanu qabanay. Inta lagu xisaabtama waa inta sanadka dambe insha Allah baan ka sheekeyn doonaa. Hadda sheegan maayo raggii igu horreeyey xilalkoodii, laakiin halkii baan ka sii qaadaya. Waxaa igu maqaalaha 57 sarkaal baa dibadda loo diray. Waan xoojin doonaa isgaarsiinta, tayeynta ciidanka, tababarka casriga dhammaantood haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu jecel loo codsanaynaa wasaaradda maaliyaddu si ay ugu taxadirto ciidamada kale shidaalkooda inay baddana u eegto oo aanay u eegin inuu yahay gaari yaroo shidaalkiisu ay aan meel la gaarayn, baddu inay hesho shidaal badan lagu ilaaliyo.
Waxaanan rajaynayaa insha Allahu biidnillaahi tacaala in agab fara badan loo heli doono, maadaama iminka dowladdu wada shaqaynteedu ay tahay mid taama, mid isku xidhan.
Runtii aad baan ugu ammaanaya ciidamada badda. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya, waxaad u dhaarateen oo naftiina u huraysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeen iyo maalin cidda lagu seexdaa ee reer Somaliland ku gamaan ee badeena dheer 850-ka kilomitira lagu nagaadaa lagu seexdaa waa ciidamada, waa idinka weynada lagu nagaadaa. Abaalkiinana ma gudi karo qof bini aadama, waxa gudi karo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Runtii waanu ognahay ciidanka ilaalada xeebuhu roolka ay ku jiraan, halka ay kaga jiraan nabadgelyada ilaalinta xeebaha kaga jiraan waanu ognahay. Ee ka gobol ahaan baanu ognahay muddadii aanu gobolka joogay ee 5ta bilood ahayd heerkii ay shaqadooda qabteen. Waa runtii niman lagaga seexan karo.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga.
Ciidanka ilaalada xeebuhu wuxuu ka mid yahay astaamaha ugu qaalisan ee uu qaran leeyahay. Dowladaha qaarkoodna ciidankoodaba waxa weeyaan waa ciidanka badda weeyaan, sida Maraykanka oo kale oo quwaddoodaba ay tahay ciidanka badda. Waxaa mudan in ciidankaasu uu ahaado ciidan dhisan oo beega waajibka looga baahan yahay. Waxa ayaan darro ahayd in 23-kaa sannadood marnaba ciidankaa xuskiisa aan la soo qaadin, waayo ciidankana ihaanay ku ahayd, waana harumar maanta la gaadhay. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa Inuu jananku admiraalku inuu arrinkaas suurtogeliyey.
Jenaraalkuna wuu sheegay, taliyaha guud ee ciidanka baddu, baahiyaha jira. Ka xukuumad ahaan way mudan tahay, isagoo uu noogu mudan yahay wasiirka maaliyaddu, in baahiyaha ciidankan, maadaama ay tallaabooyinka ugu waaweyn ay ka mid yihiin inay khayraadka difaacaan dadka dalka dhaqaaluhu ka soo gelaya, inay qabtaan hantida kontrabaanka ee ka cararaya dekedaha.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in aysan dib u dhici doonin in laga eriyo mas-uul ka tirsan maamulkaasi, iyadoo aan lagu soo wargelin xilka qaadista mas-uulkaasi lagu sameynayo inta aan laga qaadan xilkaasi. Sida warbixinta warkan uu ku eegiyo wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa sheegay inuusan aqbali doonin in mas-uul ka mida maamulkiisa islamarkaana uusan ka warhaynin maamul goboleedka Hirshabeelle uu xilka ka qaado. Haddii uu jiro mas-uul ka mid ah maamulkayga oo xilka laga qaaday, ogaada haddaba aniga ayaa ka qaaday. Haddii uu jiro mas-uul ka mid ah maamulka oo la magacaabayna, ha ogaadaano aniga ayaa magacaabay. Sidaa waxaa yidhi gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar.
Maamulka kale ee shanta degmo, heer gobol iyo heer degmo, qofna lagama soo bedelin. Qof ka midana hadda duulaan laguma aha. Ilaa uu markhaatina ka ahaaw, ummaddaana ay markhaati ka ahaaw. Waa joogaa wasiirkii arrimaha gudaha, ilaahayna markhaati uu nooga yahay. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen waa la fiirsanayaan, wasiiradii kale waa joogaan, xildhibaanadii waa joogaan. Ilaahay igu ogo qof kale warqad ka soo qoray inaan laydheh. Hadda ilaahay igu oga ogaada, qof kaloo lagu duulaan yaho maamulka gobolka Hiiraan ka miduhu ma jirto. Shaqaalaha gobolka Hiiraan ee ama dowladda hoose ama maaliyadda, qofna ayada duulaan laguma aha. Ilaahay meeshan u soconno inaan wada aadno, ilaahay hala fahamsiiyo. Ilaahay inaan dowladnimada ka wada shaqayno, ilaahay hala fahamsiiyo. Midaan idiin sheegaa, laakiin diyaaradda mar dhow waa la kicina. Wuxuu yidhi Odowaaye, diyaaraddu waa kacdee, suumakaa la xirto, suumakaa la xidhan doonaa. Shaksigii suunka xidhadiida maalinkaasou ka hela maamulka ka baxa ama maalinkaasou shaqaalaha ka baxaya. Waxaad kalood ogaataan oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kaloo meesha fadhiyo, midka maaliyaddu u horeeyo, aan isku ognahay Hiiraan anigaa xukuma, anigaa laysoo xil saaray. Qof kastoo Hiiraan joogta anaa xukuma. Madaxweynuhu wuxuu Hiiraan ka raba anoo u weydiina, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu Hiiraan ka raba anoo u weydiina, wasiirka maaliyadda wuxuu Hiiraan ka raba anoo u weydiina. Qof kasta oo dowladda Hirshabeelle ka mid waxay Hiiraan anay xukuntaaye, Hiiraan anaa xukumo uga wakiila, anaa qofka la bedela anaa bedela. Ogaada, ma dhacayso qofkaan lasoo magacaabay anugu kama warqabo, qofka la bedela anugu kama warqabo, maya. Ogaada, qofkii la bedelo anaa bedelay, qofkii la keenana anaa keenay. Ogaada, qof kale kuma eedaysan.
Mar gudoomiyaha uu soo hadal qaaday adkeynta amniga iyo istaraatiijiyadda ugu dagsan ayuu sheegay in muhiim ay tahay wada shaqeyn dhexmarta saraakiisha kala gedisan ee ciidamada xoogga dalka iyo maamulkiisa cusub.
Dowladda Hirshabeelle ayadaa dowladda Soomaaliyeed hoos tagta, ma ahan ina dowladda Soomaaliyeed inay lug lagu lahayn. Amniga meeshaan jooga oon ku talagelayno, hadduu amni soom yahay iyo hadduu ciidamo Soomaaliyeed yahaba, dowladda Soomaaliyeed amarkeeda ay meesha ku joogaan, dowladda Soomaaliyeed bajaday meesha ku joogaan iyo wax maaragtay ku shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeedaa bixisee. Anigu hadda ciidan waaga noogaar oo isku filan oo Hirshabeelle la yidhaha ma samaysan, laakiin ayaguna waxay ku amran yihiin, saraakiishoodu ku amran yihiin inay Hirshabeelle la shaqeeyaan. Hirshabeelle waxay u dirsatay ee qabtaan. Sargaalkii amarka Hirshabeelle fuli waayana dowladda dhexe ayaan ku dacweynaynaa, dowladda dhexena waxaan ku soo heshiinay inay naga beddesho.
Ugu dambeyn, gudoomiye Yuusuf Axmed Xagar ayaa ugu baaqay warbaahinta madaxa bannaan ee gobolkan Hiiraan ka howlgasha inay ka shaqeeyaan sidii ay u tabin lahaayeen warar xaqiiqada ku saleysan, horumarna u ah bulshada gobolka. Waxa uuna yidhi:
Kuwa saxaafadda waxaan si gaara ugu sheega, waa iska ilaabi tegey. Waxaan si gaara idigu sheegay wiilashiina bilaha dheerdheer wataa, walaxaan isla ogeyn haddaad sheegtiin aduguna jeebkiina waay. Walaxaan isla ogeyn haddaad sheegtiin jeebkiina waay. Haddaan telefishin ka arko walaxaan isla ogeyn jeebkiina waay. Dalkaanaad u dhalateen ood ka soo jeediin ood beri madaxdii beri oo mustaqbalkaa tihiine, Waxaan isla ognahay ka shaqeeya dalkan, wax u dana ka shaqeeya. Waxa dalkan ceeb ku ah hadday dhacaan xataa qariya, ma la qarina saa saxaafaddu. Hadday dhacaan xataa, inkasta ay dhacaan wala xun oo dalkan xumaa ku ah ama ceeb ku ah, qariya, dalkaan la iska leedihiin, wax fiican ku bedela. Waxaan ogahay inay mindi laba af la wadatiin. Anuu daabka inay idagala haayaan rabaa, inaan idigu goynaan rabaa, inaan waxaan ka madaxay ku goynaan rabaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Ciidamada Jubbaland ee dalkuna waxa ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan deegaamadaasi, iyagoo weliba bacsanaya xogaga Al-Shabaab oo iyagu inta badan halkaasi ka dagaalama. Warbixintaasina waxaa eegaya wariye Maxamed Axmed Yuulka.
Howlgalkan oo ka socda deegaano dhowr ah oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo ayay ciidamada ku sheegeen inay ugu talagaleen inay ku soo qabqabtaan dadka ay la xiriirinayaan xarakada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka intiisa badan uu dhaco xilliyada habeenkii. Waxa ayna intaa ku dareen saraakiisha in howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ciidamada ka sameeyeen duleedka Kismaayo in lagu dilay saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida hadalka ay u dhigeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la hadlay golihiisa wasiirada ayaa u sheegay in la gaaray waqtigii ciidamada Jubbaland ay ku dhaqaaqi lahaayeen howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Danab Jubbaland iyo kuwa Daraawiishta ay la howlgalayaan ciidamo cadaan ah oo dadka qaar ay ku sheegeen inay yihiin askar Mareykan ah. Saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay in deegaano dhowr ah oo ay ku jirto Janaay Cabdalla in ay ku dileen saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen mas'uuliyiinta Jubbaland. Inkastoo aan jirin war ka soo baxay dhinaca xarakada Al-Shabaab oo ay kaga jawaabayaan sheegashada Jubbaland ee ah in ay dileen xubno ka tirsan xarakada, haddana warar soo baxaya ayaa intaa ku daraya in dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ay iyana ka socdaan gobolka Gedo. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda dalka ayaa mar kale waxa ay codsatay in cunaqabateynta laga qaado wadankaasi Eritrea oo in muddoaba ay saarnaayeen cunaqabateyn baahsan, sida warkan uu mar kale ku eegayo wariyaheena Sharmaake Maxamed Xuseen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay in cunaqabateynta saaran dalka Eritrea laga qaado si loo gaaro gobolka Geeska Afrika oo xasiloon. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo khudbad ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in Qaramada Midoobay ay cunaqabateynta ka qaada dalkaasi. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa isaguna waxa uu ku baaqay in beesha caalamka ay cunaqabateynta ay ka qaadaan dalka Eritrea oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax ayaa isaguna dhammaan khudbadiisa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa uu kaga hadlay cunaqabateynta uu sheegay in si sharci darro ah lagu saaray wadanka Eritrea. Kaliya wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo isagana Jabuuti ku matalayay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaan sameyn wax codsi ah oo la xiriiray in cunaqabateynta laga qaado dalka Eritrea. Dalalka Eritrea, Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa waxay u direen shirka 73aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa 30kii Juulaay 2018 ku baaqday in cunaqabateynta laga qaado dalka Eritrea. Waxaa arrintaasi aad kaga carooday dalka Jabuuti, waxaana dowladda Jabuuti ee arrintaas ay ku qasabtay in danjiraheeda ay kala baxdo Soomaaliya. Inkastoo markii dambe wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay ka degeen magaalada Jabuuti, halkaas oo dib loogu bilaabay cilaaqaadka Jabuuti iyo Eritrea oo muddo dheer hakad uu ku jiray.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geed ka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Yaahu arre aana fafadhiya. Hayehe, mihiyaad fafadhidiina ii warramahe.
War annaga nabad weeye, ma dabeecadaadaa sidaani mase waa nala diriirsantaaniyow?
Ilaahay ha ku doorsho, dad baa mooda habaar ducana waabay noqotaa.
War kuu warramayniyow, waad qallafsan tahaye. Waxaan maqli jiray dhadhanshaawaalan dhargaana ka daran. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, meel qof caadi oo dhaan wataa ka xishoon lahaa buu fadhiistay. Xisbi baan guddoomiye la iigu doortuu yidhi, weliba 6 bilood oo kumeelgaara keliya. Madaxweyne Soomaaliyeed nin soo maray inuu xisbi siyaasadeed 6 bilood oo kumeelgaara guddoomiye u noqdo waa igala qiimo weynaa aniga.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga DPDU ahna xubin ka tirsan baarlamaanka, Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, intaas jagoodhinka ka badan oo uu qaba lahay xay tahay.
War Madaxweyne Xasan Sheekh guddoomiye xisbi haba noqdo ma xumee, xisbigiiyaa lagu haystaa. Cabdulaahi Sheekh Xasan wuxuu yidhi magacaan anaa iskale, xisbigaygaana la yidhaah. Hadda ka horowna igu xiray Xasan Sheekh isagoo madaxweynaha. Marka maanta inuu magacaygii qaato ma aqbalayo, maxkamadaana la tegaya.
Warnimayow, Xasan Sheekh xisbiyada midoobay ee uu guddoomiyaha u yahay waxaa ka mid ah xisbigii Daljir. Hadda ka horna doorashadiisii ayay ballanka uga baxeen. Marka sidee mar dambe laysku aaminayaa?
Wartaas maylere walaagi tabi ku tab walaagi koyaw suga leere.
War ma ahane mahmaayada ha buurlaabin, wax tagay tiigsimaad male weeye.
Wax joogana argaagax ma galaan aryaa.
War waxaa la yidhi caanadaada dabadooda la qabtaa.
Warnimayow, nimanaan is aaminsanayn oo hadda ka hor isqayaamay, haddana wax isku qabaan aan la ogayn, sidee masiirka ummadda loogu aamini karaa?
Xowyaha masayrku ma xukunkaa leesla qabaa?
Warnimayo, waxaan idin weydiinayaa, siyaasiyiinta midoobay ma kuwa xanaaqsan baa mise kuwa faraxsan?
War kuwaasi waa kuwa dhexdhexaada oon dhanna raacsanayn.
War xisbigii Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbiyadii midoobe ma ka mid yahay mise waa ka maqan yahay?
War xisbi xisbe mar hore haka gudubnay ha xukuumadda hal yente marohay.
War beenta ka daa dadka. Soobe SYL kama mid ahayna, borotolyan buu ahaa.
Yow heella baratamaayey.
War Sheekh Shariif xisbiyada kuma biirin, waa ka madax bannaan yahay.
Warniyo, Cabdalla Daarow Sakhalaa u naxariisto, mar hore ayuu dhintay.
War guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi. Xasan Sheikh Naader lamama mudoobinba, mayagaasba arkay.
Aryaada Muuse Suudiya Cabdi Qaybdiid aqalka saray ka tirsan yihiina, beentaan iska dhaaf.
War Farole waa madaxweyne hore ee Puntland.
War madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe xisbi Islaam buu ka tirsanaa jiray.
War Aamine Mad Mursal musharaxiinta wawiino Koonfur Galbeeda ka tirsanta.
War Yuusuf Baadiyow nin la yidhahdo musharax Koonfur Galbeed ah waayo ninkii iska dhigay ra'iisul wasaare Khayre iyo Kim Jong Unka Kuuriyada Waqooyi. Baabuur buu intuu isku xiray uu dhalinyaro yidhahday dhinac orda.
Aryaa Khayrow ebedkii baadiye ma teg ee baadiye iyo Kim Jong Un kala sik.
War adeer, wasiirkaygii maaliyadda Somaliland wuxuu la soo hadlay wasiirkan maaliyadda ee qoladan jaarka nahay ee Beyle, waxaanu ku yidhi: war maalmahanba adigu albaabadu ay idiin furan yihiine, waa bal annaga wuxuuna soo gaargaarsiin duulduul laha ahaatee.
Warniyow, Sacad Cali Shire wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayuu ahaa ninkii yidhahday Soomaaliya kama goyna, waan kala baxaynaa.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi wuxuu yidhi waxaa la gaaray xilligii madaxweyne Farmaajo oo Hargeysa ka degi lahaa.
War miyuu nuquud iska hormariyey niyow?
Warnimayo, hormaysaana maanta Talyaaniga la qarxiyey.
Maxaa noogu jira ununka Talyaani la qarxiyey?
War Roomilika qaryay mis Milano?
War Muqdisho ka dhacay qaraxa, warka naga dhex gelinine.
War waxay lahaayeen anaa tegey meeshe, non sono non morto, noi ancora viva ay lahaayeen.
Ayaya kaari juuja maalinkii kaabari maxaadan u dhihin adigana?
Testatiiba dal ordino istatito bicomica nationale xaan loo dhihin.
War maxaa loo dhihi waayey melia morta vivo?
War walba siinka galdamay dumaana ate ooja amee wala erle fadaayni manta.
Adigu dumaalkan iyo iska dhigtay, adigu ewalaa Talyaaniga tiqiin.
Warnimada ayaantan baashii bajaaj la odhan jiray balaayaa ku soo baxday. Hadda burcaddii magaalada dhibaatada ku haysay iyo tuugadii baa bilaabay inay dadka ku afduubaan kuna dhacaan.
War adeer, bajaajka Somaliland waxaa looga yaqaanaa saqajaamad.
Warya bajaajkiisin sheegasan baalgamuundo badana derbiya ku kiiday gefka hal iska dhaafoy.
Ewalba kuulay Cali Banjareeyu ekeedo khayr ka koramahayn anigu.
Weligaa ha korin, weligaa ha korin.
Hadalkii bataa waxaa la yidhi haan ma buuxiye. Bajaajka reero badan ayaa biisha, dhallinyaro badanna shaqay u tahay. Ha laga daayo dulmiga ee fidnada ay dadka kula meeraysanayo shirqoolka.
Aryaadhaha wariyihii Tooxow la dhahaya saxaafadda wariyaha xaq dhowr ee ayaantan kula mashquulsanaayeen xala saqdi dhexaa la deeyaa la yidhi.
War maxaa loo soo daayey Kursigaabuu xagga hore kaga fadhiyey.
War baroortan walmatara bilaayi fayleminin lahaytan baroortanka waab walha ka dhiyay lanka.
Markii hore horta maxaa loo xiray? Hala soo daaya ma xume.
Adeer, wuxuu qaydkeenni maahane, waa nin maxbuusa.
Horta markii hore maxaa loo xiray?
War aliyaw 5 sano ka hor la dili maylan dili leyroogasana lankoob la hadhiya, alxamdulillah meertaana.
War guddoomiyihii degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jaag wuxuu yidhi unuka waa dulqaadahoynaa, madaxweyne Farmaajaanka warsugoyna, wallaahi bilaahi tallaahi Banaadir haddii xaqaynan ka heli wayno wallahi waxba arkaysiin.
Almiino alla yareeyo miyuu ilaabay?
Maamulka degmada Xamarweyne waxay yidhaahdeen ciidan badanaan u baahanna.
War makoodku ka yidhi mise afaridoodka?
War taliyihii booliska Bashiir Amerika wuxuu yidhi kawaanka malaayga in la xidho aniga amruu yidhi, sababtoo ah dhiigga ka soo baxa kawaanka libaaxaa soo raacay, markaasuu dadka eber ka dhigaya.
Waa ii kow libaax kawaan jooga.
Wareedha agoontii booliiska ee Jenaraal Cali Gaab hayey muxuu ka yidhi taliyaha booliisku?
Kuwaas aabbayaashood dagaalkii beelahay ku dhinteenow ka yidhi.
War dagaalkii beelaha boolis ma jirina, beenta iska daa.
War taliyuhu beelu u yaqaanaa waxa dad beledka jooga.
Ma beeshaan yaa mugaxaana loonaba.
War libaax bad kama soo baxo, dadna bannaanka kuma cuno libaax badeed, makawaankaa lagu xalaalaysanaya waxaas.
Muga ma beeshaan yaa xalaalaysata haddana?
Dadkadaba idinkaa dilay, idinkaa laayey.
Adaa laayay. War adaad iga helaysa haddana wariga iga tag, karaankurtaadu ha koorise.
Daawadayaal, qodobka dibadda haanu idahaynana, wadankan Sweden weli laguma guuleysan in la doorto qofkii isagu noqon lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee bedelaya ra-iisul wasaarihii hore ee wadankan. Tan ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay tahay ismari waa ay asxaabtu isku mari laayihiin cidda la keeni doono ee la horkeeni doono baarlamaanka si loo ansixiyo. Afyeenka baarlamaanka wadankan Sweden Andreas Norlen ayaa mar kale ku baaqay inuu la kulmi doono hogaamiyaasha xisbiyada talada, inuu la kulmi doono hogaamiyaasha xisbiyada ee wadankan Sweden. Ballantan ayaa waxay noqon doontaa maalinta Talaadada ee bishu ay tahay 2da Oktoobar, waxaana halkaasi mar kale laisku dayi doonaa in laisu soo dhaweeyo asxaabta iyadoo ku looltamaysa hogaanka sare ee wadankan cidda uu noqon doono. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey qodobadii aan idinku hayna wararkii caalamka oo aad kala socoteen maqbaahiyaha Kalsan. Haddii Abaa Raxmaanka ogolaado, intaynu dib u kulmayno, waxaan iskaga tegaynaa aniga iyo wariyaasha igala qayb qaatay wararka quruxda badan leh, sidaas iyo nabadgelyo.